Ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodii, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorame ee Goryo Cawl, waxaana soo dhoweyn diiran kala hortegay hogaanka dhaqanka beelaha Gadabuursi, kuwaasi oo u soo galbiyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Ugu horeyntiiba waxaa ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, isagoo soo dhoweeyey ugaaska, waxaana uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahi baa mahadla. Marka hore isku keekena madashan innagoo maanta ku soo dhaweynayna ugaaskeenii, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo ka yimiday dalka Etoobiya oo u yimiday dadkiisii. Ugaas, waxaan ku leenahay marka hore gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga, ku soo dhawow shirkii inoo ballansanaa. Ugaas, ku soo dhawow. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ummadda magaraysa ka soo qayb gashay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta qiimaha leh ee mugga leh ugaaska ogaa usoo dhaweynay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan u bogaadinaynaa hawsha waxtar kale maanta halkaan la isku imanayo. Waxaan ugu baaqaynaa uun haddii alla xugmayo, haddii la idhaah, inuu shirkii sidiisii ugu qabsoomayo, anaan ku soconno Gob bisha 20-ka Gob berri haddii la idhaahdo. Waxaan u hadallo keliya soo dhaweynta ugaaska. Waxaanu kulahay Ugaas Cabdirashiid, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo sheegay inuu sugayo safar kale oo ay u socdaalayaan dooxada Gob Toosan oo ah halka uu ka dhici doono shirka beelaha Gadabuursi.
Sidii horeba loo sheegay, haddii alla idhaahdo, safar kalena wuuna sugayaa oo shirkii lagu qabanayey dooxada Gob oo berritoole haddii alla idhahdo la tegi doono. Iyadana waxaan leenahay inuu ugaasku inoogu sii duceeyo oo safarka aynu tegayno, isagoo hadhowna shirkana furi doona soona xidhi doona haddii alla idhaahdo. Ugaas, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa waftiga uu la socda ugaaska, waftiga la socda odayaasha madax dhaqmeedyada. Iyagana waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii. Si aad baan usoo dhaweyna. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa, maanu ilaawina, saxaafadda had iyo jeer na garab joogta meel kastoo aanu joognaba nala joogtada, iyagana waxaan leenahay.
Isla madasha waxaa ka hadlay Suldaan Xasan Xaddi Baade, isagoo carabka ku adkeeyey soo dhoweynta ugaaska, sidoo kalena sheegay magaca shirweynuhu inuu yahay Wadajir, waxaana uu sheegay.
Dadkaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, ummadaad ugaaska tahay ku soo dhowow, qalbi furan iyo niyad farxsan ku soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa shirweynihii guddigiisa adigu aad madaxda ka ahayd eed samaysay oo la idhaahdo Wadajir ee Gob ee beelaha Gadabursi. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Magaciisu waa Wadajir oo Gob ku shiraya, beelaha Gadabursi halkaa ku shiraya. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Waxaan leenahay soo dhowow, niyad faraxsan. Insha Allahu berrina waan tegaynaa. Waran baad naga goysay, waran Allah kaa gooyo insha Allahu tacaala. Waan ku faraxsannahay maanta.
Ugu dambayntii waxaa soo xidhay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ka mahad celiyey sida weyn ee loo soo dhoweeyey, halkaasina duco ka soo jeediyey, waxaana uu sheegay.
Marka anugu siyaasadda shaqa kuma lihi, siyaasadda waan ka madax bannaannahay. Dhaqan baan u socdaa iyo dadkeennii sidii maaragtay loo walaalayn lahaa, ummadeenna sidii wax loogu qaban lahaa. Hadda ka horna waanigii ka hadlay sidaan dhaqaale ugu samayn lahayn, dekedeenna u dhisan lahayn, ummaddeenaan horumar u gaadhsiin lahayn baa aniga go-an. Waxaa koowi ah in midnimada tolkeenaan adkayno oo inagoo wada mida aan wax wada qabsano. Taas baan waxaan halkaa u imiday, waa midnimada tolkeen, tolkeenina midayno, dhallinyaradeenna aan shaqo u abuurno, shaqo abuuris aan samayno, innagu aan wax qabsanno oo aynu qof keliya mid keliyata isku noqon ayaan anugu imid. Taasunba ay keentay iyo kalgacayl aan inii qabo ayuunba ay keentay. Wax ma arkaysaa, aynu shirkaana waynu tegaynaa. Wixii midho dhal oo tolkeen maanta aan ku ugu shaqaynayno oo mustaqbalka ummadeenna aan hore ugu marinayno iyuun baan jecelahay inaan ka wada hadalno, inagoo isku niyada xag walba aan meel keliya wadanahay. Ilaahay hayna barakeeyo.
Allah ina wada siiyo. Ilaahay mustaqbalkeena Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay shirkaana shir khayr la oo wanaagsan Allah inooga dhigo. Socodkeennana Ilaahay berri Ilaahay noo dhib yareeyo. Dad wada jiro oo walaalaa oo isjecel Allah inaga dhigo. Ummaddeena, dhulkeenna Ilaahay noo barwaaqeeyo. Mustaqbalkeennana Allah inoo hagaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina.
Soo dhoweynta ugaaska ayaa la sugayay muddo badan, isagoo ku magacaaban Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi inuu furi doono shirka Gadabuursi ee ka dhici doona dooxada Gob. Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Borama.